Dabkii dhowaantan ka kacay gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles, ayaa waxaa la sheegayaa in dabkan 11 maalmood uu haatan marayo tan iyo markii uu bilowday, waxaana loo arkaa mid markaasi aan weli lagu guuleysan in la damiyo, waana dabkii ugu horreeyey ee noociisa gobolkan lagu arko muddo ka badan 40 sano. Sida laga soo xigtay sheybaarka Silvis ee jaamacadda Wisconsin, waxa uu daabacay warbixin la xiriirta khasaaraha dabkan uu ka geystay magaalada Los Angeles. Wakaaladda wararka Mareykanka ee Associated Press ayaa waxay sheegtay in burburka dabka aagga Palisades iyo Aston, oo ah magaala madaxda California, uu ahaa kii ugu weynaa ee noociisa ee lagu arko gobolka tan iyo bartamihii sanadkii 1980-meeyadii. Marka la eego dhulka uu baabi'iyey iyo magaalooyinka uu dambasta ka dhigay, waxaa lagu soo waramayaa in dabkan ay xoojiyeen dabaylo xoogan oo ka yimid badweynta Basifiga. Marka la eego cabirada la sameeyey, dabka baabi'iyey Palisades iyo Aston waxaa ku gubtay qiyaastii 10.36 kilomitir oo laba jibaaran. Waxa uu u dhigmaa aaggan laba jeer aagga magaalada uu baabi'iyey ee dabkii ka kacay Woolsey, gobolka la yidhaahdo, sanadkii 2018-kii. Dadka ku dhintay dabkan ayaa la xaqiijiyay inay gaarayaan 25 qof, waxaana inta badan ay joogeen deegaanada Palisades oo Basifiga ku yaala. Wuxuu dabka bilaabmay 7-dii Janaayo xilli subaxnimo, waxaana uu si deg dega ugu fiday magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Aston, Hurst, Sunset iyo Woodley, sida uu sheegay tirakoobkii ugu dambeeyey ee rasmiga ee xogta Mareykanka, gaar ahaan gobolka California. Saraakiisha ayaa waxa ay tilmaameen in dabka aagga Palisades iyo Aston uu ahaa mid markaasi si weyn wax u baabi'iyey, inkastoo markii dambe lagu guulaystay in dabka la xakameeyo, balse meelo kale oo ku yaala isla aaggan ayuu dabka ka socdaa ilaa haatan. Dhanka dhaqaalaha haddaan eegno ee dabkan baabi'iyey magaalada Los Angeles, oo ay markaasi ka mid a magaalooyinka ay ku nool yihiin dadka hodanka, waxaa lagu qiyaasay in dabkan uu baabi'iyey qiyaastii 250 bilyan oo dollar ama 275 bilyan. Dabka ayaa waxa uu markaasi cagta mariyey 12,000 oo xarumood oo ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaala gobolka California, kuwaas oo uu markaasi dhulka la simay. Maamulka gobolkan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in korontadii ay jareen, taasoo saameyn ku yeelatay in ka badan 77,000 oo guri oo ku yaala gobolka California, sida uu sheegay duqa gobolkaasi. Dabka ayaa waxa uu ku fiday guud ahaan Los Angeles, waxaana markaasi loo aaneynayaa dabaylo xoogan oo socday xilligii dabka uu kacayay, waxaana ku baaba'ay in ka badan 37,000 oo hegtar oo dhul dhisna. Natiijada dabkan ayaa waxay noqotay in la daadgureeyo ilaa 150,000 oo qof. Qiyaastii 6.5 milyan oo qof ayaa weli halis ugu jira dabka oo meelo ka mida gobolka California uu ka socdo, laakiin dowladda waxay sheegtay in dabkan ay ku guulaysatay badi meelaha uu ka socday 11-kii cisho ee lasoo dhaafay. Dabkan ayaa lagu qiyaasay in uu baabi'iyey magaalo la eg magaalada xarunta u ah dalka Maraykanka ee Washington DC.